Meeshaas marka haddaad hadda tagtid, waxaa ku yaallo kumaan kun qubuura ku taalo. Dadku waxay u dhinteen, dadkii waayeelkahay waxay u dhinteen muxuu ahay, anemiya, caruurtii shuban, bronchito. Haddaad hadda Beer iyo Jeexdin iyo tegtid, waxaa ku yaallo sawirro waaweyn. Weliba in lasoo arko way fiicnan si taariikhda dadka haya. Abaartaas horta meesha ugu daran oy ka dhacday, inkastoo dalka ka wada dhacday, dhulka ugu daran oy ka dhacday laba meelooda ugu darneed waxa weeye saddex xagalka Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo u dhexeeyo dadka degan. Meeshaas qaranku waa guuray. Marka dowladdii Soomaaliyeed oo macal madaxweynaha ugu horeyso waxaa la degay degaanada u dhadhow. Maalan mashruucaas waxaa hogaaminayay oo dowladdu u xil saartay Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar.
Raallihow mudane Cilmiyow, Soomaalida waxaa la yidhahdaa qabiilka lafahu kaga jira. Sidee ku dhacday dadkaas inay qabiil isku ay ku dagaalami waayaan ama isku qaban waayaan ama ay isku dacweeyaan muddo intaas la eg maaragtay?
Waxaan ahay taliyaha dugsiga dhexe madaafiicda lidka diyuuradaha, kabtan ayaan ahay. Aniga maadaama aan nolol askari aan ka imid, nolol rayida aan soo dhex galay, dabcan waxyaabaha ii suurtageliyey inaan bulsho xakumo waxaa ka mid ah aniga backgroundkayga weligii kaabakalaasaan ahay. Ardayda Soomaalidan waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaabagalaasya noqdaan. Marka leadershipnimadu kalaaskay ka bilaabatay.
Inay classka madax ka noqdaan.
Kalaaskay ka noqdaan. Hadda afartii sanoo dugsiga sare aan dhiganayay, afartaba waxaa 40 arday markaad kaabagalaas u tahay, mid fiican, mid googoysa, mid madax adag, mid buugaagta qalmaanka ilmaha ka xado, mid dadka caayo, mar waxaad baranaysaa dad si loo maamulo. Marka anuu halkaas joogan haddana sarkaal noqday, ciidan soo maamulay. Marka inaan wax maamulaaho iguma cusbayn. Dhulkan haddii Soomaali aan dhul kala lahayno ay jirto. Hadda shalay dadkaa Kurtunwaarey iyo Sablaale la dejiyay, laakiin maanta lama deji karo. Maanta Kurtunwaarey iyo Sablaale dadaa yeeshay, qabiilaa yeeshay, laakiin shalay qarankaa lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 11-kii Oktoobar 2025, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la leenahay mudane Cilmi Faarax Webi oo run ahaantii xog badan oo ku saabsan dowladnimadeenna iyo barnaamijyadii kala duwanaa oo lasoo qabtay ka haya. Waxa aan si gaara uga wareysan doonaa barnaamijkeennan arrimihii ku saabsanaa abaartii dabadheer markii ay dhacday, tallaabooyinkii dowladda ay qaaday oo ay ku badbaadinaysay dadkaasi, nololna ugu sameynaysay. Waa wixii loo yaqiinay barnaamijkii dejinta ee dan wadaagaha. Mudane Cilmi, soo dhawow. Waa aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala qayb gasho. Waxaan rabi lahaa marka hore bal inaan ku bilowno, waxaan rabi lahaa inaan ku bilowno bal inaad taariikh nololeedkaaga aad u taataabato dadweynaha na daawanaya.
Professor Bafo, aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo saaxiibada kale oo barnaamijka nagala shaqeynayo. Dhaxal reebna waxaan u arkaa inay tahay runtii shumac cusub oo ku soo kordhay taariikhda Soomaaliyeed wixii burburka ka dambeeyey. Markaan aan dhageystay barnaamijyada iyo dadka Soomaaliyeed wax ogaay sida wax looga reebay, marka arrintaasna waa idinku hambalyeyna, Allah idiin fududeeyo. Haddii aan u soo daadego, hadda ka horna wareysiga dhaxal reeb waa markii labaadan filayaa. Taariikhdeyda waa iska soo koobaya. Anugu waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo de gobonimadii ka hor dhashay miyay ku wada dhasheen. Marka nin miyi ku dhashay oo qoys beeraley xoola dhaqato ah, aabihii nabadoon yahay, hooyadii madi keli ah ku ahaa ayaan ahay. Deegaanka Halgan ayaan dugsi qur-aanka ka galay. Kabacdi nasiib wanaag, markii dowladnimada Soomaaliya ay abuurantay, iskuulladii ugu horreeyey oo laga furay ayaan halkaas ka bilaabay dugsiga elementaryga ama muxuu ahay asaasiga ahay. Wixii ka dambeeyeen ilaa 4 sano markaan soo dhigteen, Xamaraan usoo wareegay 65-tii. Dugsiga hoose dhexe, iskool elementary Xamar Jajab la dhihi jiray ayaan imid. Halkaasaan dugsiga dhexe kaga baxay. Muxuu ahaa, waa yareed ardayda gobollada ka imaan kartay xilligaas. Sababto waxa waaye, waxa yaraay fursadaha dadku ay u helayeen inay Xamar yimaadaan. Sababto waxa waaye, shaqaduna waa yareed, dhaqaaluhuna waa yaraay. Waxaa laga yaabaa iskuulka Halgan inaan ku bilownay 60 arday, laakiin waxaa fursad u helay ilaa dugsi sare dhameeyey afar arday.
Taasina waxay ku tusaysaa dadku inaynay lahayn fursadaha maanta jira oo inayna jirin. Kabacdi dugsigii hoose dhexe, Scuola Marittima la dhihi jiray, ayaan galay. Markii aan dhammaystayna waxaan galay dugsigii la dhihi jiray Istituto Tecnico Industriale oo dugsiga farsamada gacanta ahayd. 73-dii ayaan ka baxay, 72, 73-dii. Waxaan filayaa isku group baan ahayn aniga adigu marbaan marbaan Xalano wada galnay.
Xalanaan isugu nimid.
Kabacdi aniga Xalana ma ku daahin, raggii Aliyu Fujaala saraakiisha loo qaataan ka mid ahay adigu, laakiin processkii jaamacadaha iyo shaqadii qaran aad martay. Dabadeed waxaan tegay Academy General Daud oo luqadda Ruushkana lagu baray. Odessa magaalo la yirahdana la geeyey oo ku taalo dalka Ruushka, hadda Ukraine ah. Halkaasaan waxaan kusoo qaatay Bachelor of maaragtay Military Arts oo anti aircraft military arts aan kusoo qaatay muddo 3 sano ah. Kadib dalkan kusoo noqday 76-dii, xidigta ugu horreysaan halkaa ku qaatay. 50 arday baan ahay. Ninka ugu horreeyey oo ninka keliya oo degaanka Xamar lagu reebayaa noqday. Inta kale gobollada loo bedelay iyo qeybaha. Fursadaasna waxaan ku helay, waxaa loo baahday nin macalina oo dugsiga madaafiicda lidka dowladda Carabis macalin ka noqdo. Marka maadaama aan kaba group u ahay anti aircraftka 10-ka arday, dhibca ahaana anigu sarreeyey, saasaa wasaaraddu iigu qortay, anuu recommendation waxba u gelin. 80-kii dugsigii aan macalinka ka ahaayeen abaanduule ka noqday, taliyana waa ka noqday. Anuu taliyaha dugsiga madaafiicda lidka diyuurada Janaayo 81 ayaa markaas waxaa xilligii laba kacleynta dowladdu waxay tiri marka xoogaa maadaama dagaalkii dhacay, dalku xoogaa hoosu u dhacay, marka waxaa loo baahay dadka in dhiig cusub iyo energy cusub la geliyo. Howlwadeennada xisbigaa lasoo wada xariyay, saraakiishii la geeyey meeshaas ayaan ku jiray. Ma dalban anugu. Runtii xilligaas very disappointed aan ka ahay in ciidamada layga wareejiyo.
Raalli kama aadan ahayn.
Ma ka ahayna, waxaan u arkaya xoogaa nin la khaarijinayo ama Siberia iyo wax loo dirayo. Laakiin markii dambe aadan aan ayaan iri fursadaas fursad fiican ah. Markii awal waxaan ahay nin aragtidiisu aragti military tahay, laakiin markaan rayidkii soo dhex galay aragtideedu waa ballaaratay, hogaamin iyo shaqo ayaa timid. Marka dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, adoo askari seed wax ku maamushay? Laakiin dadka waxaa ka khaldan, askariga lama baro keliya, sarkaalka lama baro keliya inuu xabad rido, laakiin waxaa la baraa inuu dadka hogaamiyo. Dabcan hogaaminta bulshada unbayna meesha ayaa naloo geeyey. Danwadaagta Sablaala la geeyey, 6 sanaan joogay, dadkii abaartii daba dheer ay ahaay.
Waaya, halkaasaan ka qabsanaynaa. Marka waa meesha aan rabno. Danwadaagaha wax badan hadda dadka jooga kama warqabaan. Bal sawir guud naga sii, sidee ku dhashay mashruucaasi Danwadaag?
Mashruucaas Danwadaaguhu horta waa mashruuc weyn oo taariikhda hadda Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya dhowr iyo 60-ka sano marka la fiiriyo ama 30-kii sano dowladnimada marka la fiiriyo, waxaa shaqooyinka la qabtay, marka laga reebo qorista farta Soomaaliga iyo ololihii horumarinta reer miyiga oo illiteracy-ga dadka Soomaaliyeed kor looga soo qaadayo, wax la barayo, kaalinka labaad ama saddexaad oo galaya dadkaas abaartii daba dheer. Abaartii daba dheer waxay abaar dalka ka dhacday 74-tii, 75-tii. Dalkao dhan waa ka wada dhacday, roobabkaa yaraaday, laakiin gobollada dalku way u kala yaraayeenoo roobabku waa kala duwanaayeen.
Bal noo abaartaasi warka aad ka hayso bal nala
Abaartaas warkan ka haya, abaartaas horta meesha ugu daran oy ka dhacday, inkastoo dalka ka wada dhacday, dhulka ugu daran oy ka dhacday oo laba meelooda ugu darneed waxa weeye saddex xagalka Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo u dhexeeyo dadka degan. Dabcan nawaaxiyada u dhadhowna waa jiraan, laakiin dhulka halista oo lagu dhintay oo xooluhu ku baaba'een oo dadku ku dhintay meeshaas ah. Midda kale waxay ahayd Galgaduud, waa isagana waa saddex xagalka kale oo ah Guriceel ama Matabaan, Cadaado iyo Xarar Dheere. Labadaas saddexdaas, labadaas saddex xagal ayaa waxa ahay meesha oo ubuucda abaartu dadka iyo xoolaha aysan waxba reebin. Nasiib wanaag, dowladdu ma filayn in wax noocaas uu dhacaayo, laakiin waxaa jiray xilligaas dowladdii kacaanka oo weliba dee sanooyinkaas ay dhacday, waxay sanooyinka ay kacaanku uu aada u shidnayo, shaqaynayo, dalka la mobilis garaynayo, ciidamada iyo qaranka iyo dhaqaalaha iyo awoodda iyo dowladnimada mobilisyonuhu uu aada u sarreeyey. Waxay la soo kulantay marka abaartaasu iyadoo ololihii horumarinta reer miyiga la aaday oo 24,000 oo ardaydii Soomaaliyeed oo dugsiyada sare dhiga jirta iyo jaamacadaha loo diray meeshaas. 24-kaas kun Inay abaar ka shaqeeyaan looma dirin, waxaa loo dira laakiin inay baahiyaan ololihii horumarinta reer miyiga, caafimaadka, waxbarashada, xoolaha, tallaalka, waxaasoo dhanaa loo diray. Marka nasiib darro intay jireen meeshaasaa abaartii dhacday. Marka waxay noqdeen ayaga laftoodu in looga faa'iidaysto. Marka waxay noqdeen dhalinyaro wax taqaano, wax qori karto, tirakoobka samay karto, dadka dhex geli karto, dadka wacyigeli karto, dadka wax u sheegi karto. Meeshaas qaranku waa guuray. Marka dowladdii Soomaaliyeed oo macal madaxweynaha ugu horeyso waxaa la degay degaanada u dhadhow. Maalan mashruucaas waxaa hogaaminayay oo dowladdu u xil saartay Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo dad badan u yaqaanaan, wasiirka waxbarashada soo noqday, hogaamiyaha guddoomiyaha hogaanka abaabulka soo noqday, ahaa nin howlkar aho dhinaca abaabulka iyo lagu yaqiinay, diyaaradaha khaas soo watay. Marka dhibaatadaas markay dhacdo, dadkiina dhimana, xoolihiina baaba'ayaan oo la arkay, waxaa la yidhi: "War maxaa la qabtaa?" De qof kasta ma meesh 300,000 oo qofoodayna saamaysa, qof walba meeshiisa ma cunto loogu geey karaa? Maya. Haddii loogu geeyo de soo berri ma raba? Haa. Soo xoolihii kama dhammaan? Haa. Go'aan waxaa la gaaray golihii sare iyo golihii wasiiradu waxay gaareen dadka aan rarno, aan meel iskugu geyn. Waxaa la sameeyey marka xeryihii gargaarka, laba meeloodoo waaweyn oo xeryihii gargaarkaa la sameeyey, waa Beer iyo muxuu ahay Caynabo oo hal degaan ah oo gobolka Togdheer ama muxuu ahay iyo Sool iyo Togdheer isku xiriiriye ah na waxay ahayd xarumo waaweyn ay ahayd. Xarunta kale waxay ahayd Jeexdin oo gobolkan Galguduuday ku taala. Halkaasaa dadkii laysku keenay, waa gargaarkii. War dadkii bal nolol ha lagu soo celiyo, biyo ha la siiyo, daawo ha la siiyo, cunto ha la siiyo. Ciidamadii qalabka o dhan la mobilis gareeyey, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo dhan la mobilis gareeyey. Meeshaas marka haddaad hadda tagtid, waxaa ku yaallo kumaan kun qubuura ku taalo. Dadku waxay u dhinteen, dadkii waayeelkahay waxay u dhinteen muxuu ahay anemiya, caruurtii shuban, bronchito. Haddaad hadda Beer iyo Jeexdin iyo tegtid, waxaa ku yaallo sawirro waaweyn, weliba in lasoo arko way fiicnaan si taariikhda dadka Soomaalida. Halkaas dadkii markii lasoo dejiyey, dadka xoolama wadan, xoogaa nafta lagu soo celiyey. Haddana kacaanka waa la fikir: What will be the next? Maxaa kaloon samay karnaa? Dadkan see loo gelaya? Meeshaan maan ku hay karnaa? Ma ku hay karna. Meeshaan waa abaar. Xoolahoodii ma u tacbi karnaa? Maya, uma celi karno. Beera ma leedahay? Maya. Maxaan sameynaa? Dadkan aan rarnaa timid. Marka dadkan aan rarnaa timid, markii la raro, waxaa la go'aamiyey marka toddoba goobood in la kala dejiyo. Saddex goobood waa beeraley, waa Kurtunwaarey, Sablaale, Dujuma. Afar gooboodna waa kalluumaysato, waa Baraawe, Ceel Axmed, Cadale iyo Badey oo ku taalo Ayl. Daadgurayntaasu ma sahlanayn. Marka dad 200,000 oo qofood kor u dhaafay in lasoo qaado oo la keeno koonfur, la keeno oo ilaa 1500 oo kilomitr la keeno. Marka runtii dowladda Midowga Sofiyeeti oo saaxiib dhow ahayd ayaa dadkii hadda Galguduud joogoo kale baabuura baa lagu soo daadguray ayaga, inkastoo diyaaradana loo isticmaalay, ayaa diyaarado badan keentay. Saasaa dadkii lagu soo daadgureeyo, toddobadaas goobood loo deji. Dejintooda waxaa ka qayb galay isla ardadii, shaqaalihii dowladda, dhakhaatiirtii, ciidamadii qalabka sida. Mobilization waxaa la sameeyey dalka, gurmad qaran oo aan dhaqaale iyo xoog iyo xoolo iyo kormeer iyo dabagal iyo in dadkaas la badbaadiyo. Runtiina waa la badbaadiyo. Saas ayaa dadkii marka looga soo raray oona loo soo dejiyey goobahaas. Wixii ka dambeeyey goobahaas markii la soo dejiyey, ayaduna waxay yeelatay waa si kale issue kale yeelatay.
Waaya, marka adiga waxaad ka mid ahayd dadkii madaxda ka noqday deegaanadii cusbaa ee samaysmay, Sablaale, Dujuuma, Kurtunwaare. Adiga marka waxaad tagtay Sablaale, aad tagtay sanadkee bay ahayd?
Ani Sablaale waxaan tagay Janaayo ama bishii January 1981-dii. Waxaan ahay taliyaha dugsiga dhexe madaafiicda lidka diyuuradaha, kabtan ayaan ahay. Saraakiishii loo bedelaan ahay oo kuu sheegay oo kuma imaanaan ku iri rabitaankayga, laakiin dowladda markii nala magacaabay ilaa 76 sarkaal baan ahayn. Waxaa nala keenay Scuola Polizia ayaa nala keenay, 70kii sarkaal oo ciidamadana laga keenay. Muddo 2 bilood ayaa waxaa nala siinaya marka tababar sida aan ula dhaqmayna, maadaama aan askar ka nimid, in sida aan rayidka ula dhaqmayna iyo qorshaha guud. Waxaa noo yimid madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, hogaamada, taliyayaasha ciidamada, maarayaasha guud. Waxaana la siinayo wasaaradda qorsheynta qaranka oo maalan Axmed Siilaanyo iyo Axmed Xabiib oo kale ay joogaan, In aan nalagu wacyigeliyo.
Wax maa ka xasuusataa duruustii berigaas la disay?
Wallahi duruusta markii qorshaha qaranka uu ka lahayo gobolka, qaranku wuxuu lahay shantii sanaba qorshe qaranaa jiray oo loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka. Marka qorshaha qaranka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa soo diyaariyay, golaha wasiirada la gey jiray, baarlamaanka la mari jiray. Kabacdi qorshaha qaranka ayaa ugu muhiimsanaa in lala socodsiiyo iyo sida dadkan rayidka ah. Waxa ugu muhiimsanayd oo dowladda kacaanka ah ay fiirinaysay dalka, maadaama dagaalkii la galay 77 oo lagu soo jabay, dhaqaaluhu hoos u dhacay, jabhada abuurmeen, inqilaab la isku day, hoos u dhacaa yimid. Marka dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda waxay ka lahayd waxay ahayd, war dadkan bal mar labaad in ruuxii kacaanka lagu soo celiyo. Runtii waa adeyg badneed, markee dadku dee meel saraa la gaaray, xoogaa hoosaa loo soo dhacay. Marka markii nala diyaariyey oo aan fikrad fiican dowladnimadii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo gobolladii aan ka kala haysanay, wasaarad walba shaqada ay ka qabanaysa degmada, wasaarad walba shaqada ay ka qabanaysa gobolka, wixii ka dambeeyey ayaa markaa nala geeyey Sablaale, la geeyey Sablaale.
Yaa kaaga horreeyey Sablaale?
Sablaale waxaa iiga horreeyey nin la yirahdo Maxamed Xuseen Khayre la yirahdo ayaa iiga horreeyey. Kurtuwareyna waxaa joogay Maxamed Ciise Salwo. Salwo dad badan way yaqaanaan ayaa joogay. Gobolkana waxaa guddoomiye gobol ka ahay oo raggan bedelna ka mid ahay, Allah u naxariista, Muuse Nuur Amiin. Waa isaga nin aada loo yaqaana, markii dambena wasiir noqday. Laakiin aniga xilliga laygeey guddoomiyaha degmo layga dhigay, waxaa guddoomiye gobol ah nin hadda dhinto, isaga reer waqooyi, reer Burco ahayo, Siciid Bile Aadan la dhihi jiray oo ahaa jiray saraakiishii booliiska hore ahaa jiray. Marka tiimkaasaana lagu geeyey.
Bal nooga waran, waxaad ahayd nin military ah oo askar maamula, askar tababarayay. Waxaa lagu soo dhex tuuray shacab oo reer miyi ahaa, soo ka soo jeeda reer miyinimo ka soo jeeda oo beerele laga dhigay. 6 sano meelahaasay degan yihiin marka adiga aad ku biiri doontid, mataqaanaa, xagee bay soo gaareen isbeddelka ku dhacay dadkaasi, reer miyinimadii iyo reer beeraleynimadoodii iyo maxaa dareen oo ku dhashay marka?
Dadkaas horta aniga maadaama aan nolol askari aan ka iman, nolol rayida aan soo dhex galay, dabcan waxyaabaha ii suurtageliyey inaan bulsho xakumo waxaa ka mid ah aniga backgroundkayga weligii kaabakalaasaan ahay. Ardayda Soomaalidan waxaa ku dhiirigelinayaa inay kaabagalaasya noqdaan. Marka leadershipnimadu kalaaskay ka bilaabata.
Inay classka madax ka noqdaan.
Kalaaskay ka noqdaan. Hadda afartii sanoo dugsiga sare aan dhiganayay, afartaba waxaa 40 arday markaad kaabagalaas u tahay, mid fiican, mid gogoysa, mid madax adag, mid buugaagta qalmaanka ilmaha ka xado, mid dadka caayo, mar waxaad baranaysaa dad si loo maamulo. Marka anuu halkaas joogan haddana sarkaal noqday, ciidan soo maamulay. Marka inaan wax maamulaaho iguma cusbayn. De meeshana keligay ma joogan, waxaa jooga khubaro badanaa joogta. Maalan waxaa jooga wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Waxaa jooga dad technocrat ah oo de dadkii xirfadahaas lahaay, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud, oo de aniga hogaaminta unbaa layga rabay. Dadkaas marka meesha aan ugu tegey iyo meesha aan kaga soo tegey waa kala duwanaya. Ani waxaan ugu tegay dadkaas ayagoo degay oo la dejiyo, salka dhulka la helay, guryo carshaana loo dhisay, beero loo sameeyey oo beero badan la sameeyey, laakiin beeruhu ay yihiin beero dowladdu ay leedahay, ayaguna ay uga shaqeeyaan si food for workna la siiyo oo WFP ay food for work siiso, raashinka soo go-ana dowladdu qaadata, laakiin ayaga nolosha ayaa la siiyaa. Dadka waa la tababaray, waxaa lagu tababaray beeraha, macalin beereedyo badan, maalan qalab badanoo waxaa la keenay oo World Bank, IMF iyo Arab Fund ay gadeen. Mashruucan Soomaaliya ma wadi karin keligeed. Nasiib wanaag mashruucaasi wuxuu la soo kulmay oo in mashruucaasi uu hirgala sabab u ahay sanadka 74-tii, waa sanadkii madaxweyne, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo uu guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika noqdo. Arrintaas marka waxay u saaciday de nin daladii Afrika wato noqday, shirarka ama UN-ka ama Jaamacat Alcarab ama wadamada dhexdhexaadka ama ururka Midowga Africa uu tago, fursadahaasoo mar walba uu uga faa'iidaysan jiray. Arrintaas marka waxay keentay in indhaha caalamka oo dhan meesha ay kusoo jeestaan. Meesha marka waxaa la keenay macalimiin Hindi ah, waxaa la keenay macalimiin Bangladesh laga keenay, World Bankana lacagta bixinay.
Hay-addan Danwadaagta oo nin la yiraahdo waxaa guddoomiye noo ahay oo hay-adda Danwadaagta dusha ka haysa Xuseen Xaaji Bood, Allah u naxariista, nin aqoon-yahan oo economist ah oo dadka Soomaalida aada u yaqaanaan oo ahay. Dhinaca kalluumaysatadana waxaa maareeye ka ahay Colonel Xasan Maxamed Gaamuur oo isagana la yaqaano, saraakiishii hore ah. Meeshan ugu tegay marka waxay ahayd iyadoo dadkii la dejiyey, iskoola loo furay, ardadii ugu horeysay ay dugsiyo dhexe ay dhigtaan, dugsiyaduna ilaa toddoba sideed dugsi ay dhan yihiin, dadkuna raashin qaato. Magaaladu ganacsi ma lahayn, looma ogolayn wax ganacsiya haba yaraatee looma ogolayn. Dadku waxay u baahan yihiin dowladdaa bixi jirtay raashinka, waxay u baahan yihiin baraa usoo doono jiraan. Marka waxaad meel oon xirxiran oo aad moodid dhinac markaa ka fiirisidna well organized oo aad moodid in gacanta lagu hayo, dowladda ay hoos tagto. Dhinac markaad ka fiirisid aad moodid dadka xoogaa inay culays ay ku jiraan, dadka xoogaa in la furfuro. Marka waxyaabaha aniga marka qorshaha lay dhiibaya wuxuu ka mid ahay oo hay-adihii international community-ga waxay soo jeediyeen: dadkan 16 sano ayaan haynaa, ma hay karna intaan ka badan, macnaha raashin joogto ah lama sii karo dadkan. Maxaa dowladda ugu talagalay? Dowladda waa la fariis, waxa la yidhi beeraha loo diyaariyay, ilaa 5,000 oo hektar oo beeraha ayaa la diyaariyey. Dadkii waa la tababaray, beeraha loo qaybiyaa la yidhi. Marka qoysku hadduu ka kooban yahay saddex qofood, awooddiisu waa 1 hektar, 1 hektar hala siiyo. Hadduu 10 qofood oo shaqayn karta uu leeyahay, hala siiyo 2 hektar. Hadduu 15 leeyahay, hala siiyo 3 hektar. Dadka beerihiyaa loo qaybiyey. Beerihii markii loo qaybiyey, dhinacna beeraha waxaa la dhigaa waa bariiska, geleyda, khudaartana macalimiin gaar oo dadka u tababarta ayaa jirta, oo dadka waxaa loogu talagalay xataa guryahooda inay khudaar ku samaystaan iyo digaag ku abuurtaan. Marka aniga mashruuca laysiiyey wuxuu ahay in muddo 3 sano gudahooda dadkaa inay isku filaasho gaaraan. Runtii way adkeed. Dhulka noo diyaarsanay oo markaas diyaarsanay oo diyaarka ahay wuxuu ahay ilaa 2,000 oo hektar. 2,000 oo hektaraan qaybinay. 2,000 oo hektar markaan qaybinay,
Dadka meesha deganay tiradooda maxay ahayd?
Ilaa 50,000, ilaa 50,000. Dadka marka
50,000 oo qoys miyaa?
50,000 oo qofood, 50,000 oo qofood, 50,000 oo qofood. Dadka la soo raray ilaa 200 meelahaas ayay qiyaasta ahaayeen, 200, 250 exact hadda tirada, laakiin 200, 200 dabarta 300,000 oo qofood ay qiyaasta ayay. Dadkii marka waxaa dhacday marka in dadkii beerihii la qaatay, waxaa la yidhi yaa qaadanaa beeraha? Volunteer ha lagu siiyo, 200 hala siiya la yidhi. Marka volunteer balse u kala horeeyaan dada volunteer ku qaatay. Weliba waxay qaateen beerihii wanaagsanayay qaateen. Qaarna dibay isku dhigeen, waxay yidhahdeen anaga maya, sanadka dambe food for work gaasaan rabnaa, ma ka bax raashin in laga jiro. Dadkii 2 sano markay goosteen ayaa waxaa la arkay marka in dadka ay faa'iideeyeen, oo qoyskii 50 loor oo gelle ah ama 20 loor oo sisin ah ama 30 loor oo bariis ay usoo go-een. Waxaa la arkay marka in dadka ay faa'iideen. Dadkii shalay haray oo volunteeriga iyagu diiday ayaa marka yidhaahdeen beerahana la siiyo. Beerihii markaa waa yaraadeen. Aniga waxyaabaha igu soo maray waxaa ka mid a oo muxuu ahaa in markii dambe beeraha ayaa waxaa la yidhi qaara waxay yidhahdeen ninkaanu qabiilow sameeyey, qabiilow beerihii u qaybiyey, waxyaaba noocaasa. Qabiilna uma qaybin, yaa voluntary yaa la yidhi. Wasiirka beeraha waxaan dhihi isduwaha beeraha nin Goday ka yimid oo ah oo muxuu ahay Ogaadeen marka Axmed Dheere, Allah u naxariisto, nin qiimo gala asaa maamulayo. Marka laakiin dad Soomaalidu waa iska dhib badan taho markay rabaan inay meel kaa soo galaan. Calaa kulli xaal dadkii waxaan soo gaarsiinay marka in ay isku filaadaan, isku filaadaan. Waxbarashadii waa soo kacday meeshii.
Marka wax soo saarkii baa kor u kacay.
Wax soo saarkaa kor u kacay.
Raashinkii WFP na waa joogsaday.
Lama joojin. Waa la dhimay.
Lama joojin. Ha, waa la dhimay.
Waxaa la yaan mar la wada dhimay. Markii haddii mar la wada dhimo, dadku waa wada tegaya, waa disaster wa. Dadkan 6-7 sano raashin la siinaya barteen oo la quudinaa, laakiin yaan laga goyne. 20% ha laga jaro, sanadka dambe 40 ha la geeyo, tartiib tartiib ha loo jaro. Beeraha biyaha kanaalada motorada saaran dowladdaa bixini, cagafyada iyo baldoosarada iyo iskavetarada wax qoda oo kanaalada qoda dowladda bixini, laakiin 10% ha laga jaranaya. Qoyska markay 50 loor usoo go'do, 5 loore lagala haraya. Macnaha dadkii in la tuso xogaa in maaragtay hal mar waa idin sii dayna lama wada laha. Wuxuu soo saarayna wax yaraa lagala hara, wixii la sii jirayna iyadana waxbaa lagala haraya. Marka xoogaa yaraa usoo haray iyo raashin badan oo hele dadkii. Marka dadkii marka waxay ku baraarugeen in muxuu ahaa waxa dhinaca kale aad ka barbar socdo oo runtii mashruuca beeraha, labada mashruuc ugu muhiimsan oo Danwadaagaha, Looga aflaxay waxay ahayd beeraha iyo waxbarashada. Waxbarashada dugsi sare yeelatay, dugsi farsamo gacanta ay yeelatay, dugsi sare ah, dugsi beeray yeelatay. Saddexdaas dugsi oo dugsiyo sare ah, oo dugsi sare caadiya, dugsi sare farsamada gacanta, dugsi sare oo beeraha ah. Ardaydii ka soo baxday marka, ayagoo markaas jaamacadaha u hanqala taaga, qaarkood saraakiil soo aada. Marka saas ayaa mashruucii runtii uu aad mooday inuu ku guuleystay. Meeshuna hadda ma ahayn meel caadiyaha. Kacaanku dadka danwadaagaha waxay u haysteen in Maxamed Siyaad dhalay, Aabisiyaad ay dhihi jireen. Maalin maalmaha ka mida, aniga oo xafiiska fadhiyo oo subax uun soo kallahay oo aan waardiyana lahayn, ayaa gabar Madiine la yiraahdo, Allah u naxariisto, oo xafiiskan iiga shaqey jirtay, xitaa iskribaanigayga ma aanu joogin, Boqor Muuse la yiraahdo, wuxuu ka shaqeeyaa meesha wasaaradda arrimaha guduhu agaasimo ka yahay, ayaa xafiiska isoo gudoomiye, gudoomiye, madaxweynaha banaanka taaganayd. Aniga marka waa xogaa waa naxay, waa soo baxay banaanka. Markaan imidna waxaan arkay asagoo laba Range Rover uu saaran yahay, isagii saraakiil sare baabuurka. Gudoomiye maa tahaa, soo fuul. Maxamed Siyaadna maalintaas ka hor aniga gacantaydu isma gelin. Waagii hadda seminaarada ku jirayna si guudoo noogu khudbay jiray. Intii hadda aan guddoomiyaha ahayna aniga uma aanan teginoo de wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda danwadaagta iyo Bilan Raflo danwadaagaha jooga iyo dad badana iiga hooseeyey. Gobornarna ma ahayno, gobortooruhu marka ayaa dadka arko. Bas nawaduu yiri, waa beerihian soo tutusiyey, iskuulladiian soo mariyey. Marka Aduu subax 8-dii.
Meeqa saac bay ahayd subaxnimada?
Gabadhii marka dadkii teleefonna ma haystaan, laakiin hal mar ayaa magaaladii wax la gaarsiiyey, madaxweyneyaa yimid. De madaxweynuhuna wuxuu u yahay role model weyn u yahay, abaal weynna waa u hayaan. Runtiina madaxweynaha ma ahna, ku-xigeenadiisa Cali Samatar, Xuseen Kulmi, Ismaaciil Cali Abubakar, Axmed Saleebaan, Bile Rafle, wasiiradoo dhan, Aburaas, haddii Alla Cabdiqaadir Xaaji Maxamed, Allah u wada naxariisto, dadkii waa wada dhammaaday. Ninka la yirahdo muxuu Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. De kormeerku maba naga baaqa jirinba, dhey toddobaad aan kormeer leenahayna ma jirto. Marka ilmahana meesha ilmo kacaanaa jiro, magaaladii oo dhana marka jig wadatay, ilaawo iyo luglaawo dhinaciisa soo qaatay, kii guddoomiyaha jeclaa iyo kii nacbaay. Qaar xataa dacwooyin wataa waa yimid, qaar xataa dacwooyin wato waa yimid. Xafiiskaan galnay. Xafiiska markaan galnay wuxuu yidhi dadka lama kulmi karo, laakiin waxaan sameynaa guddiga nabadgelyada iyo guddiga xisbiga iyo odayaasha halay keeno. Guddiga nabadgelyada iyo guddiga xisbigaan hool u gelina, waa shirnay. Kursi aan lahay baan kaga kacay, waa kursiga inta ku fadhiistay, kursi wareego ah. Adiga guddoomiyaal badanaan u tegay, kursi fiican, xafiis fiicanaad haystay, xafiiska xaggeed ka heshay? Danwadaagta iyo hay'adda danwadaagta iisoo iibisaan. Bes adigu seetiin, xaalkiina ka warrama. Dacwaa la qaatay. Marka dacwada waxaa ugu badneed muxuu ahay, waxay ka dacwoonayeen raashinkana laga gooyey hana loo daayo. Anigu ugu soo jeestay wili, raashinka ayaa ka gooy ku yiri. Maxamed Siyaadna dabeecow lahaa dadka la soo shaqeeyey. Maxamed Siyaad haddii ay dadweyne iyo nin madaxu isqabtaan, mar walba dadweynuhu sii jira, xataa haddaad gar leedahay garba ku siina. Guddoomiye haye, kabtan matiida ahaa, yaa amarkaa ku siiyey? Markaasaan iri amarkaasu amar ka soo baxay golaha wasiirada, soo maray hay-adda danwadaagta. Marka Bilo Rafle Allah caafimaad siiye iyo Xuseen Xaaji Bod waa ka warqabaan, wasaaradda beeraha arrintaas waa soo martay. Markaasuu yiri warqaddii go-aankaa lagu soo siiyey soo saar. Waa og yahay, laakiin dadkaanuu rabaa inuu qanciyo ou tuso in lala xisaabtamaa guddoomiyaha. Waxaa ii joogay nin hadda la yihahdo Boqor Muuse la yihahdo, hadda agaasimo uu ka yahay, agaasimaha dib u heshiisiinta mise agaasimaha gobolada wasaaradda arrimaha gudaha. Ayaan iri warqaddii soo saar. Aniga Boqor Muuse warqaddii waa waayn.
Markii loo baahnaa baa la waaye.
Warqaddii markaasuu wuxuu yidhi iska daa, waa ogyahay, waa ku ogaho yiri, waa iska daa, maantoo kale warqad lama hele, markaad heshid baraa waan tegayaa, baraa iga daba keen. Bas calaa kulli xaal halkaas dacwo unbaa ila soo kulantay, wax kaloo dhiba leegama sheegin. Isaguna wuu ogaay, laakiin ayagoo rabay inuu qanciyo. Dabeecadda uu lahayna waxaad mar walba, xataa haddii ninka guddoomiyaha uu saxan yahay Maxamed Siyaad, ooba marba ay cabasha timaado, waa taqaanaa oo Soomaalida gobolada markii la joogo qaar ale ninkan guddoomiyaha gabdhahaynoo aadaa, mid kuwa waxay leeyihiin ninkaan laaluushow naga qaataa, kuwan waxay leeyihiin ninkaan waa nin iska hurdo, kuwa waxay leeyihiin jaaduu cunaa, kuwan waxay leeyihiin qaaduu cunaa. Marba hadduu Maxamed Siyaad uu cabasho kugu arko, Calaamad su-aal ku saaraya. Xataa nin fiican ahaw, weligiis waa kula soconaya haddiinaba markaas seefta ayna ku qaadan. Marka danwadaagtu saasay waxay u ahaayeen niman ilmo kacaanku dhalay, oo dowladduna waa aaday ugu far adeegtay inay dadkaasu dad ka dhigto. Inay ka dhigtayna waxaa ka mas-uula siday maanta yihiin.
Mudan Cilmigo, ay maxaa kuugu dhib badnaa oo aad kala kulantay maamulka dadkaasi, aad kala kulantay dadkii danwadaagaha jooga?
Horta waxay ku fiicnaayeen dadkaasu, maadaama aan ku iri saddex beelooday u badnaayeen. Beeshaan hadda aan kuu sheego, triangle-kan Xaradheeray, Cadaadi iyo Dhuusamareeb degan, xoogay lahayd. Laba beelood oo Soomaaliyeed oo Tog Dheer iyo muxuu ahay oo degan Burco, Laascaanood, Ceerigaabano, oo laba beelood, saddex beelood oo degan oo laba waqooyi, saddex laba waqooyi ah ayay ah. Horta waxay ku fiicnaayeen wax qabiil la yiraahdo. Dadkaasu 6dii sano joogay wax qabiil la yiraahdo oo ama isdirira ama qabiil isku haystaan lama soo marin, mana la samey karin. Oo dadku well organized oo guulwadayaalaa jiro, laamaa jiro, waaxyaa jiro, dadkana waa la wada shaqo geliyey, oo dadka ururada haweenka, dhalinyarada, shaqaalaha, ubaxa, waxaad moodaa habeenba meelaha xaflad lagu qabanaya marka.
Raallihow, mudane Cilmiyow, Soomaalida waxaa la yidhahdaa qabiilka lafahu kaga jira. Sidee ku dhacday dadkaas inay qabiil isku ay ku dagaalami waayaan ama isku qaban waayaan ama ay isku dacweeyaan muddo intaas la eg?
Aniga waxaan qabaa waxa sababa marka dadkaana waxay aamineen in abaal Soomaaliyu gashatay, oo haddii qabiil wax tari karo, Caynaba iyo Buuhoodle iyo Werwer iyo haddii alla koobna Jeexdin iyo Wisil iyo ayuu qabiil wax ugu tari lahaa. Marka dadkan waxay aamineen inay qabiilkoodu inuu yahay kacaanka, qabiilkoodu aabbahoodna inuu yahay Maxamed Siyaad Barre iyo inta ka hooseyso. Marka runtii wax qabiila haba yaraatee ma ayna jirin. Shaqada noogu badan oo aan qabannaho waxay ahayd beerahay ahayd. Shaqada mashruuca ilaa mashruuc ballaaran oo ahay, waana mashruuc loogu talagalay in dadkaanu ay ku degaan. Mashruucaasu marka shaqadayda 50% aroortii markaan soo kaco, waxaa laga yaabaa maalin aanan shaqo beereed aanan qaban jirin. Mar isduwaa beeraha aan tago, beeraha kuwa waraabka, kanaalada, qalabka beeraha, nimankan muxuu injineerada oo masaarida iyo iskugu jiro. Marka shaqada ugu badan waxay ahayd beeraha iyo waxbarashada. Marka dadkaasoo runtii dhibkoodu waxa shaqada oon adeega aan u hayno oo ahay iyo adeeg tiro badan iyo kormeeraduna waa nagu badnaayeen, maba nasan jirinba. Maanta waxaa imaanaa hogaanka abaabulka, berri waxaa socday wasiirka arrimaha gudaha, saadam waxaa socday Maxamed Siyaad.
Waa laydin daba taagnaa.
Waana la daba taagan yahay, waana la daba taagan yahay. Marka dadkaasoo runtii abaal badanaad gacanku u gashaday, runtii abaal badan u gashaday. Dadkaasuna waa aflaxeen, inay aflaxeenna waa gabagabadan kuu sheegaya.
Ay, bal waxbarashada aan gadaal ugu noqono. Muddo gaaban baa, maxaan ku rahdaa, lasoo gaarsiiyey ilaa dugsiga dhexe saa sheegaysa 6 sano gudahooda. Ay, adiga ilaa intee baad joogtay, sanadkee baad joogtay?
Aniga ilaa 70, 81-dii laga 86-diina waa layga bedel. Ani 6 sanaan joogay.
Xagee waxbarasho ahaan soo gaaray?
Waxbarasho aniga waxaan joogay, aniga waxaan tegay ayadoo dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose ayagoo dhulka ku dhigtaan tegay, oo ardaygu daashash, macalinka uu sabuurad haysta, laakiin ardayga uu dhulka fadhiyo. Awood ardaduna waa fara badneed, laakiin waxbarashadu waxay ahay mashruuc aad u ballaaran oo ah guddoomiye waxbarashow lahay, saddex dugsi sare, iyadoo saddex dugsi sare leh oo laba farsamo tahay, beeraha iyo muxuu ahay iyo farsamada, iyo dugsi sare oo caadiya, iyo shan lix dugsi hoose dhexe ayaa meesha tegay. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay ku lahayd kaalin weyn ay ku lahayd. Labada wasaaradood oo shaqeeyey oo dan wadaagaha ka shaqeeyey waxaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha ayaa ahay. Marka alxamdulilah, iyadoo dugsigii sare ardaydii ugu horreysay ka soo baxayso ayaa aniga layga bedel. Runtii 6 sano ka bacdi inta sablaa layga bedela, waxaa laygey Qardho, oo hadda aada uga kala Qardhaan ugu tegay danwadaagtii lafteeda.
Ayagoo meesha jooga.
Marka aniga mashruucaas danwadaagaha oo runtii taariikh 6 sano.
Marka markaad ka tegaysa dugsi sare soo gaareen?
Dugsi sare soo gaar, dugsi sare waaba dhadhawaayeen, waa ka bixi rabeenba.
Waa ka bixi rabeen.
Ka bixi rabeen. Markaan Qardho tegayna jaamacadahay aadan, qaar aley fujaalay aadan, saraakiilay aadan.
Waxaad noqon kartaa qaab dhismeedka maamulka ee meesha ka jira. Adaa guddoomiye u ahaa?
Anaa guddoomiye u ahay. Waxaa ii dhisan 15 beelood. Beel daajiya la dhihi jira, beesha koowaad, beesha labaad, weli waa xusuusta. Beesha koowaad gabaraa joogta, beesha labaad hebelaa jooga, Cabdiqaadir Xaashi Deer, Caashe Cabdi Xanaf, Nuux, weli dadkii muxuu ahaye, weli dadkii qaar baan ka xusuusta. 15 beelood, beel walbana waxay sii leedahay afar waaxooday sii leedahay, sida ciidamadii u dhisan yihiin.
Oo ciidanku soo urur iyo guute iyo urur iyo horin iyo laan ma aha. Marka saasaa waxa beelaa la dhisay. Beeshii marka waxaa taqriiban waxaa laga yaabaa inay ka kooban tahay 200, 300 oo qoys ay ka kooban tahay. Kabacdi afar waaxoodaa laga dhigay, waax walba horjoogay leedahay. Waaxahaasu waaxdiiba waxaa laga dhigay afar laamoodaa laga dhigay. Marka waa jaranjaro kasoo bilaabato laan, waax, haddii alla ilaa beeldaajiye imaanay. Beeldaajiyo markay timaadana, marka beeldaajiyo toos guddoomiye ugu xiran yahay. 16-ka beeldaajiyaba toos guddoomiyaha degmada ayay ugu xiran yihiin. Qoys walibana wuxuu leeyahay kaar uu raashinka ku qaato. Dadku waa diiwaan gashan yahay, waa tiro kooban yahay. Dadka qoys walba waa la yaqaana tiradiisa iyo muxuu ah, inta iskool ka dhigata waa la yaqaana, inta beeraha u shaqo tagta waa la yaqaana, inta ururada bulshada ay ka shaqeyso waa la yaqaana. Marka dadku dad oo gacanta lagu hayo, well organized oo aan qofna uusan dhuumo karin wa.
Degmada guddi miyay lahayd?
Guddi nabadgelyey lahayd, guddi nabadgelyey lahayd. Waxaa kaloon kaa hilmaamay, Sablaale ma ahayn degmooyinkii hore dalka. Sablaale waxay degaan hoos yimaada Baraawe, nawaaxiga Baraawe. Sablaale waxay u dhexaysaa Baraawe iyo Kurtunwaarey, nawaaxiga Baraawe ayay hoos imaanaysa. Marka degmo looma aqoonsan, laakiin markay ay degtay oo dadkii beerihii qaateen oo ay wax soo saar qaateen, Sablaale iyo Kurtunwaarey golaha wasiirada waxay u ogolaadeen inay degmo noqdaan 84-tii. Gola degaana 84-tii doorashooyinkii golaha degaanka laga dooranaya iyaga nin la yihahdo Farabadan ayaa loo soo propose gareeyey. Waxaa xilligaas kormeer nooga yimid Warsame Cabdullaahi Faarax, oo marka golayaasha degaanka la dhisayey wasiirada iyo hogaamada loo diray dalka loo diray. Gobolkan Shabeellada Hoose ninkaasaa ku qoray, asaa nala soo xulay dadka guddiyada noqonaya 15 xubnood. Kabacdi waa lasoo magacaabay duqa magaalada. Marka dadku saas ayay ahaayeenoo guddiga nabadgelyaduna dhinacu ka shaqaa, dhinaca guddiga xisbiga ka shaqeeya oo abaabulka iyo wacyigelinta. Meeshu waxa waaye habeen waxaa shiraa xaafadaa shiri, habeen waxaa shiraa shaqaalaha, habeen waxaa shiraa dhalinyarada, habeen waxaa shiraa haweenka. Marka teleefon ma jiron, idaacada ma jiraan, dadka orientationadaasaa lagu wacyigeliyaa, wixii jira loogu sheegaa. Marka wiigiiba bulshada qaybaheeda kala duwan mar ama laba ama waxay soo maraysaa inay la shirto, guddoomiyuhu uu yimaado, la sheego toddobaadkaas wixii lasoo qabtay iyo toddobaadka soo socda waxaana hor yaalla. Wasaaradda beeraha imaane, wasaaradda waxbarashada imaane, wasaaradda caafimaadka imaane haddii cudurro jiraan, wasaaradda xanaanada xoolaha imaane oo iyada lafteedu mashaariic digaag iyo haddii alla ku hayo iyo lo iyo abuurtay. Marka dadkaasu saasaa gacanta loogu hayo. Waxyaabaha ugu daran oo abaabulkaasu noogu daran waxaa ka mid ahaa nimanka dhalinyarada oo aqoon-yahanada ah ma jeclayn shirarka, oo de waxay u arkayeen in de shirarkuna ma ahan shirar lagu kala xadaynayo moogta aqoon-yahan iyo waxay u arkayeen bulsho guulwadayaal iyo haween iyo wax isdardara. Marka inta badan waa googoy jireen, waxaad ma timaadin shirarka lecturer ka jeedisiino, waxaanu isku dadkan hana dhex gelinay kuleeyihiin. Marka laakiin dad fiicanayaan, dhalinyaro aad u fiicanayaan, aad iyo aad. Axmed Dheeraan ka xusuustaa, Qalbi nin la yiraha ka xusuustaa, wasaaradda beeraha ee joogi jiray oo Australia wax kusoo bartay, ardaydii jaamacaddana ahayo de waqooyi meelahaasaan ku maqlay. Marka runtii danwadaagu waxay ahaayeen mashruuc oon la hilmaami karin.
Ay 16-ka Beeldaaje oo Sablaale maamulayay, imsaa dumarka ahaa?
Saddex.
Saddex.
Saddexa.
Dadka
Caashe Kacaan, Caashe Cabdi Xalaf, Caashe Ciise Cabdi. Weli waa aqaanaa magacyadeeda saddexdaa gabdho.
Ma idinkaa magacaabayay mise dadkaa dooranaya?
Waxay ka dhex imaanayeen horta dadku waxay ka dhex imaanayeen bulshaday ka dhex imaanayeen, laakiin dee bulshada mar walba kacaanka, xilliga kacaanka ah dadka firfircoon unbaa la xulan jiray. Dadkan aqoon lagu xulan maa oo dee dadkan criteria oo aqooneed oo jaamacad ma ka baxday iyo, laakiin qofka waxaa lagu xulanaya war qofkaani saameyn intee ku leeyahay bulshada uu ku nool yahay.
Su-aal muhiima waxay tahay, dadkan dad reer miyi kasoo jeeda waayo, inay gabar maamusho sidee bay u ark?
Wallaahi dhib u arki mayn. Gabdhahaas hadda aan kuu sheegaa, for example, hadda gabar hadda waa dhimatay la Caasha Kacaan la dhihi jiray oo duqa magaalada fara badanna uu markii dambe guursaday, guddiga xisbigana way ku jirtay. Waxba dhib u arki mayn. Waagaasna hadda dumarku Ma dhibsanin, ma dhibsanin.
Dadka ma dhibsanayn.
Waagaas xilligii kacaanka uu yiri gabdhaha iyo wiilashu waa siman yihiin ay ahayd oo maaragtay dhinacoodii ay darka ka taagnaayeen, ha, dhinacoodii darka ka taagnaayeen, ha.
Ay danwadaagaha iyagoo tiro badan baa meesha la geeyey, aada u tiro badan oo la dejiyey. Waxaa markii ay xilliyo ay joogeen dadkii qaar baa ka baxay.
Adiga markaad timid, bixidda ma socotay mise way joogsatay?
Bixiddu waa jirta, laakiin waa yaryareed. Bixiddu horta danwadaagu ay isdhintay oo isdhin la taaba ka bixiddu from beginningiiba, markii dadku ay soo kabteen oy nolol ahaan usoo kabteen, dad badanaa dadkoodii u yeerteen, ama Xamar ha uga yeertaano ama Hargeysa ha uga yeertaano, laakiin percentage yaroo ahay.
Qaarkoodna miyigii ku noqdeen.
Qaarkoodna miyigii ku noqdeen, laakiin ma badnayn. Laakiin xilliga burburku gaaray oo meesha lagu kala tago 50% ay ka tagtay waa xilligii burburka. Wixii ka horreeyey ardada jaamacadahuna lafteedu, waxbarashada lafteedu waa jaamacadaha lasoo aaday, saraakiila lasoo aaday, dadka ganacsigan, dadkii waa kuu sheegay, waxaan ganacsi ma jiro, ganacsigaan u furnay. Waxyaabahan ku guulaystay ka mid ah inaan idhahdo ganacsiga dadka xoraa u tagay, dukaamay samaysteen, tabakaayaalay samaysteen, kawaanay samaysteen. Waxaasoo dhan looma ogoleyn markaan tagay ani. Waxaan dad un askar oo meel lagu hayo sida Ruushka oo kale, muxuu ahaa, dii alla cunto la siiyo, dowladdana u shaqeeyo. Laakiin markaan war in xorriyad la siiyo, dadku ay shaqaystaan ay wax soo saarna yeeshaan, iyaduna qayb bay ka ah.
Mudane Cilmiyow, waxay ahayd tijaabo aada cajiib ah in dad qabaa'il kala duwan kasoo kala jeeda oo reer miyi ah, xoolo dhaqanayay, meesha laysugu keeno, nolol cusub oo beeraleya la sameeyo, oo sida aad sheegayso wax xifaaltan qabiilna uusan dhex marin. Arrin cajiib ah bay ahayd. Maxay taasi u badbaadin weyday markii burburka u dhacay?
Wallaahi markaan hadda aan ku noqday, muxuu ahay, for example Sablaal oo kale, markaan noqday Sablaal aan weli waa ku xirana, weli waa isoo wacaan gudoomiye Cilmiga, qaarna intaan ku arkaa.
Waxaan sheegaa, maxay meeshooda usii joogi waayeen?
Waxay usii joogi horta horta inay
Oo ay inay isbadbaadiyaan.
Inay isbadbaadiyaan waa isku dayeen. Sababto waxay ii sheegeen markii jabhadahan oo dhinaca USC iyo dhinaca kale imaanayeen inay heshiis sameeyeen oo yidhaahdeen, annagu maadaama aan nahay dan wadaag aan isbadbaadino, oo marka qola noo timaado qola marka ilaa xad. Laakiin dadkii hadda dadku marka la yidhaha qabiil hebela lala dirira, dadkii waxaa loo laga yaabaa in walwal badan iyo cabsi ku jiro. Laakiin ilaa xad hadda lafteeda weli dadkii dadaa ka nool oo jooga oo qabiil walbana leh, laakiin tiro badanaa tagtay. Waxaana yeelaa kacdoonkan guud oo dalka ka dhacay iyo masiibadan dhacdayo, de meelle kama fayoobaa karto. Marka dadku reer hebelaa lala diriraa ama waxa waaye dadku waaba baqayba, laakiin saasay tahay way isbadbaadiyeen. Oo Sablaaloo kale weli dad baa ku wada nool, wada jooga oo wada nool, oo beel kastoo Soomaaliyeed leh, oo hadda beero yeeshay, baraawo degay, lo yeeshay, beerihii leh. Laakiin dee xooggii waa tegey. Xamarna waa soo galeen, xoogay usoo galeen. Hadda Xamar, magaalada Xamar hadda xoog u joogay dadka had badan oo madax ka ah hadda dalkan ayaga ka mid.
Ayaan dhaweyta waxaan fursad u helay inaan la sheekaysto nin ay ka yimid Kismaayo ka yimid oo xeradii askariga askarta Luglow deganaa. Wuxuu nala wadaagay sheeko aada cajiib u ah nolosha meeshaasi ka dhacday. Burburkii markuu yimid 91-dii oo qabiilka loo kala baxay, waxay ku heshiiyeen qabiil ahaan in ay
is ilaaliyaan.
Is ilaaliyaan. Hadda meesha ay degan yihiin Qaamqaam baa la yidhahdaa, welina waa wada joogaan. Waxaa ku nool ilaa iyo 1500 bay hadda gaareen. Yani dadkiina way badbaadsadeen. Markay qola timaado, qolada kaleetaa meel lagu qarinayey, markay qolada kale soo gashana kuwii kalea la qarinayey, waa sidai kusoo badbaadeen. Maxaad is leedahay danwadaagihii sida Sablaal oo kaleeto iyo Kurtunwaarey iyo maxay uga suurageli weyday midaas?
Wallaahi horta waa iska nasiib darro dhacday waaye, waana suurtagal oo meeshaa keliya maahane, degaamo badanoo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay isbadbaadiyeen. Dadku soo u kala dhiifoonaye ama u kala wadanisanaye. Marka dadkan Soomaaliyeed masiibaa heshay maahane, dadkaanu dad wada dhashay wa. Aniga adigu dee Xamaraan kusoo kornay, wax kusoo baranay, dugsi sare uga baxnay, dugsi dhexe uga baxnay. Aawa dadkii aan wax la baranay? Waxay dhintay maa wixii kale. Aawa dadkii aan wax la baranay? Xaggee xaafadee deganeed? Yani Xamar Jajab, deg Xamar Jajab isla deganay. Nin aan Xamar Jajab isla deganayn oo 8 sano aan isku kalaas ahayn ayaa wuxuu ugu yiri, oo Ingiriiska jooga, Cabdullahi Khaalid Yuusuf la yidhaah, ayaan iswareysanay. 8 sano aan isku kalaas, ninka iigu muddada dheer u ahaa. Waa sir ilmahaadi ka war. Markaasuu yiri, ilmahayga Qardhaan geeyey. Wuxuu ku dhashay Xamar Jajab ku dhashay. 8 sano aan isku fasal ahayn, guryihii ku lahaayeen. Marka horta masiibaa dhacday, masiibadaa dhacday. Marka dadku Dadna waa iska badbaadiyeen.
Xoogaa waxaad moodaa reer Dan Wadaag way ka duwanaayeen dadkii magaalooyinka deganaa.
Ha, way ka duwanaan, laakiin hadda lafteeda hadda lafteeda Sablaale waa ka fiican tahay danwadaagihii kale.
Maxaa jira iyaga nolol baa isugu jirtay maarta. Haye.
Oo Kurtunwaarey iyo Dujuma way ka fiican tahay. Dujuma hadda waaba la raro, markii dambe Mareereyaa loo raray, iyadoo man power iyo shaqaale loogu xelo waa la raray. Laakiin labada danwadaagoo beeraleyda oo tartamaya waxaan Kurtunwaarey iyo Sablaale. Sablaale weli waa wax waa joogaan. Marka calaa kulli xaal abaalkii la gashaday ma aanay difaacan, laakiin ilaa xad waxbaa u haray, laakiin abaalkii lagu lahay inay difaacdaan ahayd.
Isbeddel weyn ayuu ahaa barnaamijkaasi danwadaagaha. Dhalinyaro fara badan baa dugsiyadaasi galay sida hadda aad tilmaamayso waxaa ka soo baxay. Yaa ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed maanta oo raadkooda danwadaagaha ka soo jeeda?
Wallahi horta mid horta barnaamijkaasu wuxuu xitaa uu tusaale u noqon karaa in dadka Soomaaliyeed xitaa la degaamay karo oo miyigan iyo xoolahan ay ku daba rafaadeen dhulkan haddii Soomaali aan dhul kale lahayno ay jirto. Hadda shalay dadkaa Kurtunwaarey iyo Sablaale la dejiya, laakiin maanta lama deji karo. Maanta Kurtunwaarey iyo Sablaale dadaa yeeshay, qabiilaa yeeshay, laakiin shalay qarankaa lahaa. Marka horta mashruucaasi wuxuu tusaale u yahay in dadka Soomaaliyeed laba wada deji karo, webiyada la deji karo iyo kalluumaysatada oo dee xoolahan dhibka badan oo inkastoo ay fiican yihiin laga wacyi karo. Taasi waa qodob. Qodobka aad weydiisay oo ahaa muxuu ahaa su-aasha?
Dadka maanta muuqda ee raadkoodan uu ka soo jeedo barnaamijka danwadaagaha Haye.
Dadka maanta muuqda waa badan yihiin. Ma jecli hebel hebel hadda in idhaan, laakiin golaha wasiirada xukuumadda Xamsi ku jiraan.
Haye.
Wasiirro waay, weli wasiirada dhaqaalaha.
Maxaa u diidaysa inaad sheegto mooyaane ayaga waxaan filaya inay ku faanayaan maarta.
Wallaahi xoogaa markaan danwadaagihii markaan arkay, dadna way ku faanaan oo way ku faanaan inay danwadaag ahaayeen. Mathalan waxaan aad u ammaanaa nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Arsan Tarsan isku waxaan ahayn isku da'aan ahayn, ardaydii isku xilliga ka baxdan waan Orphan Trophy waa.
Ahe.
Oo Orphan Trophy waa taqaan cawrija joogi jiray.
Ahe, ahe.
Orphan Trophy wuu ku faanaa. Waxaan qabaa jo ninkaas waa geesi waa. Marka danwadaagihii labay u kala baxeen. Anugu dee 6 sanaan joogay, odagoodaan ahay. Qaar badan inay markay wasiirada ay CV-geeda qoraan xataa waa ka reebaan. Wasiiradanay ku jiraan, barlamaankay ku jiraan, sanadkaanay ku jiraan, Puntlanday ku jiraan, hogaamiyaasha xisbiyada muxuu ahay waqooyiyay ku jiraan, Kismaayay joogaan. Mashaariicda waaweyn oo Hormuud iyo Beeko iyo haddii Alla ku idmayo waxbarashada jaamacadaha, hormuudyo jaamacadeeday leeyihiin. Marka dadkaasu dad aada u tiro badan waay, weliba magaaladan Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo marka la fiiriyo aaday u joogaan. Haddii laakiin anigu waxaan kula tali lahay, taariikh fiicanaad leedihiin, taariikhdiina ha qarina. Taariikh fiican ayaad leedihiin oo tusaale u noqon karto inaad tihiin dad aan qabiil abaal aniga adigu usan qaranka nagu lehna, ayaga qaranku leh. Aniga adiga qaranku wuxuu abaal nagu leeyahay dugsi dhexe, hoose, sare, jaamacad ayuuna soo baray, alewi fujaale, intaas waxbana lagama qaadan. Laakiin ayaga waxaa loogu daray in cunto la siiyo, annaga cuntona lama siiyo, abaal. Marka qaranka Soomaaliyeed abaal, idinkoo qaranka Soomaaliyeed oo abaalkaa idinku leeyahay, taariikhdiina ha qarinaha. Taariikhdiinuna waxay wax weyn ka tari doontaa inaad mustaqbalka aad dhistaan in Soomaali dibudejin loo sameeyo tiro badan.
Waaye, ay waan soo gabagabeynaynaa. Danwadaagihii markaad fiiriso oo ka soo bilowday gargaarkii loo geystay dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen, gacan lagu qabtay, lasoo raray, la dejiyey, nolol cusub loo sameeyey, maxaa hadda la dhihi karaa qaranka Soomaaliyeed wuu ka faa'iiday? Maxaa la dhihi karaa?
Waxaa la dhihi karaa qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka faa'iiday saddex arrimood. Kow, horta noloshoodiyaa la badbaadi, oo dadkaasu dad waxay ahaayeen, waad aragtay masawirada laga soo qaaday ama satelliteyadu soo qaadeen ama baabuurta iyo diyuuradaha marka lasoo saara dadka, waad aragtay dadku waxay ahaayeen dad anemiyaadta ah oo dhiig la'aan u haysato oo lafa lafa ay ahaayeen. Horta noloshoodiyaa la badbaadi. Labo, xirfadaa loo abuuray, inta la dejiyaa xirfadana loo abuuray, waxna la baray. Saddex, maanta mujtamaca Soomaaliyeed haddii hadda caawa aan liis qaadano oon magaaladan Muqdisho keliya aan caawa aan ka tiro koobno, Waa aniga kuu sheego, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii Alla ku idmo senataray leeyihiin, golayaasha deegaankay ku jiraan, haddii Alla ku idmo jaamacadahay hormoodya ka yihiin. Jaamacadahan Xamar laba saddex, laba saddexaan aqaanaa oo hormoodya ka ah, laba saddexa hormoodya ka ah oon aqaana, hebel hebel aan dhihi karaa. Shirkadaha Hormuud iyo Bako iyo nimanka madaxda ka ah oo ama ku-xigeenka ama ka koowaadka waa ayaga. Shirkadaha xawaaladaha oo dhan, Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale, muxuu ahay shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha muxuu ahay haddii Alla ku idmahayo. Marka waxaad moodaa dadkii ayaga ahay kow noloshoodii la badbaadiyey, ayaga dadkii oo reer miyi inta laga soo raray la magaaleeyo nolol miyi galay, saddex iyo maanta ayagoo mujtamacii Soomaaliyeed indhabo u ah. Ninka wasiirka ah oo hadda shalay daraad waxaan arkaya wasiir ka mid a wasiiradaas oo shir weyn oo caalami ka khudbaynahaan arkay, ardadii dawadaagaha kolley ina daawatay adiga waa laga yaabaa. Marka isagana waxaan jeclaan lahaa inuu CV-giisa hadda kadib waa fiirinaynaa, markuu isu soo sharaxa CV-giisa inuu dawadaagta ku darsado.
Inuu dawadaag soo daro.
Marka waxaan qabaa maanta Soomaaliyayba hogaamiyaan dadka.
Waayahay, ay waxaan aan rajaynaynaa barnaamijka kan uu lagaga hadlayo danwadaagihii iyo wixii ka dhashay sida ummadda Soomaaliyeed uga faa'iiday. Waxaa jira dad badan oo soo maray. Waxaan rajaynaynaa si taariikhdaasi aanu u meelayno in ayagana ay ciddii nala soo xiriiri karta ay nala soo xiriirto. Qofkii yaqaana qof ku faani kara inuu ka mid ahaana noo tilmaamo oo aan waraysiyadeena kusoo darno. Mudane, waxaan rabi lahaa inaan halkaa kusoo gabagabayno haddii la yidhaahdo. Aad baan kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, shukran, jazaakum Allah khayr, aad aa umahadsan.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigeenni aan la lahayn mudane Cilmi Faarax Webi oo runtii waayo aragnimo xoog la ka hayay barnaamij aada muhiim u ahaa oo loogu talagalay dalka horumarintiisa muddadii dowladdii kacaanka ay jirtay. Waxa aanu halkaas kusoo qaadnay maamulkii uu ka waday degmada Sablaale. Inta aanu ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo dhaxal reeb la xiriira, nabadgelyo.